In gamekan inay badiyaan see ugu dhamaysanee aqoon zaa'id waa Ibrahim. Macallin Jose Mourinho waxyaaba ugu khatarsan yahay waxaa ka mid ah Bruni haddii qaybtan dambe soo gaarto uu result leeyahay, wuxuu ka fikiraya qaabkuu ku dhamaysan lahaa saddexdan point, asagoo hungurigaas kalena iska xiraaya. Weliba 2-0 markay tahay oo wax ugu badan la raadiyo ma jirto nin 3-0 aan rabaa dhaho. Hadda Pep Guardiola xataa 1-0 uu ka baqaa, laakiin 2-0 waa safe waay.
Safe waay.
Marka waa su-aalaha ugu waaweyn, Ibrahim, su-aashaa keentay oo macallin Klopp saaran see ciyaaraha oo aad kugu adkaada 3 point clear u qaadanaya.
Haye.
Runtii Shabalala waa la qabaa. Klopp waxyaabaa lagu eedeeyo waxaa ka mid ah bedelka. Adduunka waxaa lagu dhaha la isku dhaafa bedelka ciyaar. Hadda tababaraha hadda Premier League tababarooyinka ugu fiican lagu amaano xagga bedelka waxaa ka mid ah tababaraha Man City, Pep Guardiola. Systemka markaa gool leedahay, kill the game, 2-0 markaa leedahay, ciyaarta balance ka dhig. Gool markii lagaa dhaliyo waa inaa markaa weerar aa bedeshaa, difaac keentaa, ciyaarta 5 daqiiqa ka dhima. Maan inaa hami kale iyo gool kale aa raadisid, because riskiga ku jirtaa. Tottenham waa koox weyn, daqiiqad walba homekeeda joogtaa, gool way kaa dhalin karaa. Marka isku soo wada duub, weli dulduleelo difaaca dambe uu jiraa. Van Dijk, sidoo ninkaan sheegay, Gomez oo weli way aragnimada ku yar tahay oo u baahan wax badan inuu ciyaaro. Meeshaas booskaas Liverpool waa inay January markii la gaaray ay raadiyaan difaac muhiim ah. Xitaa Bonucci, ciyaaryahanada legend Terry weli xataa banaanka inay ay keenaan. Marka John Terry waa weli uu ciyaaraa kubadda, waa ciyaaryahan.
John Terry. Hadda Liverpool John Terry maa kula talinaya? Are you serious?
Marka
Hal sano waa ku jirtaa soo ma?
Hal sano waa sii ciyaari karaa, 37 oo
40 ma galay?
36 waay.
jiraa.
36.
Marka
37 waa ku jiraa.
I don't think John Terry, aniga fan of John Terry ahay. Laacibiinta ugu khatarsan oo central halfkan arka waaye.
Liverpool
Aggressive waa yaqaanaa, ilaalis waa yaqaanaa, aqli badan yahay.
Marka welina waxaa moodaa bedelkii inuu ku liito tababaraha, laakiin Liverpool isku soo wada duub hadda geemamkii ugu dambeeya wada ciyaareen waxayna tuseen ciyaar qurxaan, isku dhidhiib leh, in hami uu ka maqan yahay kooxda inay goolo dhalin karaan, goosha tegi karaan, difaacoodii laakiinba isku xiran yahay.
Laakiin temperka hadda muu maleynayo.
Marka waxaan sugnaa geemamka soo socda, saddex geem kaloo adagaa dhiman. Tijaabada ugu horeysa hadda uu ka gudbay, walow la dhihi karo kulankan 100% sidii la rabo uma badin, laakiin aan aragna geemamka soo socda.
Away Tottenham oo Klopp dhib ku qabay inuu badiyey, kulamo culusaa kusoo socda Champions League toddobaadkan bilaaban doono. Kulamo kaloo adiga Chelsea, Manchester City, kulamo adiga kusoo socdaan. Mentality ahaan guushan maxay ka caawinaysaa?
Aad iyo aad, Ibrahim, waxa waaye seven gamekii loo qabtay gamekiisi ugu horreeyay waaye. Weliba saa sheegta, waa haddii micnaha washta lagugu bilaabo hadda waxoogaa waxbaa luuskaa noqonaya. Midda kale midweek arbacaas u gelayso, arbaca miya mise talaado?
Labadaba Champions League aan leela.
Labadaba Champions League liila. Marka Ibrahim waxay u miisaanka ugu badanaa saaran Klopp, laakiin guusha inuu qaato bay leedahay. Midda kale ciyaartoo kale oo Leicester guul noocaan oo kale qaataa jirta. Ibrahim, saansaanta maal lahaa oo horyaalka inaad qaadaysa waxyaabaa laga arka maalintay kaa taallo ugly game qaado 3 point. Hadda garoonkan garoonka laga baqa waayo kooxaha waaweyn, even Man City. Tottenham garoonkeeda ma jecla, Manchester United waa lagu qaniinaaba inta iyo kuwa kale Chelsea.
Maya, waa ku fiicana kooxaha ku fiicana ku jirtaa Man United,
Iyo Arsenal.
Away kaagii ugu dambeeyay ma lagaaga raaya soo ku rays?
kooxaha Chelsea iyo kooxaha waa ku raayeen geemka ugu dambeeya.
Gameka ugu dambeeyay Tottenham maa ku rays 2-0 si lagugu dhufan Tottenham aa raysay dheh.
Tottenham waa ku raaysa, ha. Ha, laakiin geemamka ka horeeya Man United waa ku fiicneed.
Ha, adigkii ugu dambeeyay qiyaasaya Tottenham garoonkeeda mentality ilmahaas ay u dhisan yihiin, kalsoonida uu fiican yahay. Marka kaloo waxaan isdhihi karaa hal tilaabo macaan u qaatay. Wax laga sheegaa waa way adagtahay hadda in loo sabciyo istaahilaa.
Runtii Klopp waxaa ku eedeena ma lahan. Geemamkan soo socda, geemkan todoba game oo isku xiriir ah oo PSG ku jirta, Chelsea laba game aa la ciyaarayso, Carling Cup iyo Man City ku jirta. Marka gamekan Tottenham hadaa ka badisid, ciyaaryahanada xataa waxay helayaan dhiirigelin ah in kooxaha kale ay ka badin karaan. Marka haddii gameka haddii draw galaan, blues niyadjab iyo waxyaabo badan ay imaanaya, laakiin hadda bilow fiican ku socdaa.
Muuqaal inta aanan u gelin oo prediction ku saabsanaa, laakiin Tottenham jimcada way jilcanta tiri qaabkii ula ciyaartay Man United xataa markii loo fiiriyo. Tottenham sanadkii hore waa ognahay awood fiican ay sameeyeen, weli ciyaartoydiisu u xafitay oo guusha weyn u gaartay ee in Kane iyo Eriksen aan laga qaadan. Maxaa ka qaldanaa kulankan?
Ibrahim, wax yar oo waxaa jiray daciifnimadii aan hadda sheegayay oo ah daalka iyo maxaa la yidhahda ciyaarta Watford laga soo raayay. Midda kale banooni aan ku qanacsanayn oo aan sheegi jiray seasonkii hadda dhammaanayay, seasonkaana jira macalinka Pochettino ku qanacsan yahay afar caloosha ah, Kane iyo Dele Alli isdaba taagan, garbahoo la dilaayo banoonigaas ayagoo wato ciyaartooy garbo.
Hadda Ali injury waa maqnaa.
Waxaa xasuustaa, waxaa xasuustaa ciyaartii Manchester United FA Cup hadda xasuustay semifinal waa la tumsoo Manchester United soo gudbay.
2-1, ha.
Manchester United oo master difaac Jose Mourinho oo wejiga goosha sideed nin iskaalmeysatay oo wuxuu dhahay Lamela iyo yarkan kale Brazilka Lucas Moura caloosha ka gala, taasoo ay ciyaarta ku luus gareeyeen oo Manchester United final aaday. Marka Ibrahim, Kane wuxuu u baahan yahay service geesaha ah, kubadda lagama maarmo, waa tii Arsenal aan sheegayo kale. At least hadda hal dhinac gowracdid Ibrahim, halkan dhinac inuu joogo waa qof.
Hadda wuxuu sameynaya Lucas Moura laftigiisa. Waxaan ku arkay Kane iyo Lucas Moura waa saan.
Gudahu galaa Lucas Moura.
Ibrahim ha sameeyo Lucas Moura, ha ku darsado optionkan marmar dhexda ha aada asaga, sida Mane hadda iyo Salah calooshan weji gooshan way aadayaan, laakiin maxaa kusoo gelaya Klopp? Garbaha tihiin, garbihii ma dilaayaan. Shaqada aada wata Thierry Henry waa taqaanaa, sagaal uu ahaa, garab uu aadaa, gudaha wejiga uu imaanaa, sagaalka uu ka boos qaadanaa. Macnaha ninka optionka kale ha keeno, laakiin 7 dheel 11 dheel.
Laakiin Harry Kane ma aadi karo sida Henry uu ciyaari karay.
Henry Ma dhow, Harry Kane maaha. Waxaan ka hadlayaa Lamela iyo Son iyo waxaan ka hadlayaa Lucas Moura.
Moura.
Garbihi oo cunay.
Kane kama hadlayo.
Marka Ha Henry Kane maalmaha ugu dambeeyay waxaa lagu eedeynaya in daal badan, Gary Neville xataa walaahi in loo nasiyo waayo, maadaama qaranka iyo Carling Cup xataa la leersiiyey. Marka Tottenham tababarahan wuxuu leeyahay ciyaaryahankii weli fit waa, uu diyaarsan yahay, wuu ciyaari karaa. Isbedel badan tiimkii oo haddana rotation la'aan ah, ciyaaryahan lagu bedelo ma lahan, waxay ciyaaryahan ma soo iibsan. Marka Tottenham problem badan haysto. Marka kulamada soo socda aragna Tottenham
Waa arkay Ibrahim meelo badan iyagoo dhahay Kane ha nasto. Aniga Kane ha nasto waxaan dhihi lahaa marka la siiyo lagu soo boobo ninka buu ku tusaaya murqaha waa daalan, laakiin aniga hadda waxaan dhihi lahaa Kane wuxuu u sameynaya Tottenham wax ka baxsan noobanimada. Nin service aalaha aan haysan, Diego Costa ku dhacday kahor Chelsea, macallin Conte iyo macallin Mourinho markuu hal hore intii kale systemkii oo three back iyo Conte dheelayo kale waxaa la kulmaysaa dagaalan badan.
Mourinho,
Hadda Kane waxaan is dhihi lahaa khafiif ay ka noqonaya haddii waxaa la rabaa sida ummadda ay dheelayso, sida kooxaha ay dheelayaan Man City, 4-3-3 ha ahaado Kane laba nin oo caawisa, laakiin markaa fiirisay Dembele, Eriksen calooshi waaye, cunugan Dele Alli kubadiisa dhex waaye, ka kale ii sheeg Dier, Dele Wingisaa ku jiray.
4-3-3.
Hadda fiiri Wingis iyo Dier maxay iska qabanayaan Dembele iyo Eriksen. Meeshaas waxay kutusaysaa wejiga goosha waa dilan.
Waxaan dib idin xusuusinaynaa sadaalinta Shabalala uu sameeyey iyo saaxiibkiis Axmed Cali Nuur AC oo taageera Liverpool oo weyn ahaa, barnaamijka Jimcada Friday Football oo kulankan adkaa barashino badan laga sameynayo adduunka. Dad badanna waa ay saxeen, dad badanna waa ay qaldeen. Bal aanu dib u daawano muuqaalkaasi barnaamijka Jimcada ee Friday Football. Dub ciyaarta waxay ku dhamaan karta inaad sadaal ku bixisaan.
Ani Ibrahim, Tottenham ciyaar hadda waa laga raayay. Ciyaarta ka horeysana waxay markaan soo koobo Manchester United ka raayeen, laakiin tii Manchester United ay uga raayeen markaan cabiray daciifnimo Manchester United badan ay soo baxday ay quality ahaan. Liverpoolna sharpness zaid aan uga jeedaa. Marka prediction khamaara qaadanaa, Liverpool 2-1 win.
Wembley.
Ah, Wembley lagu tumaayo.
Yaa badinaya Tottenham?
Liverpool win.
Liverpool aa badanaysa.
Waxaa malaysaa inuu iga saxaday 2-1 ay ku dhamaanaysa ciyaarta natiijada saasaan ani aan Prediction-kayga saas oo noqon, Liverpool aa badanaysa.
Oo Liverpool badanaysa. Wembley.
Ah.
Predictions aad u adkaa Shabalala, laakiin AC wuu kugu raacay.
Isu igu raacay. Aniga laftirkeyga predictionada aan ka carara waayo markii oo laga soo laabto international break, waa taqaana adigaba.
Kooxaha way daalan yihiin.
Rag badan oo lagu tashanaya burbursanaa, laakiin macnaha wax yar sida hadda falanqeeyay waxaan qiimeeyey Tottenham daciifkaas, Liverpoolna Ma heer ma gaarsanin maalmahan, ma gaarsanin la dhaho waa la tumaa ilaa aan aragno hal maalin.
Form haysta.